Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ahna guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka ayaa booqasho ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Xabsigan ay ku jiraan 149 maxbuus ayaa waxa uu ka kooban yahay saddex qol oo keliya, waxaana maxaabiista ku jira ay isugu jiraan kuwo xukuman iyo kuwo xukun sugayaala. Taliyaha xabsiga dhexe ayaa waxa uu sheegay in 82 ka mid a maxaabiistaasi ay yihiin kuwo xukuman, halka 67 ka mid a maxaabiistaasi ay yihiin kuwo xukun sugayaala. Waa kan taliyaha xabsiga dhexe oo ka warbixinaya xaaladda guud ee xabsiga iyo xaaladda maxaabiista.
Taa horta dowladdan intaasaan leeyahay. Idinka waxaan idin leeyahay, maalin walba wafdi baa noo yimaada. Qoraalka aan qoray, ama dowladda Cabdiweli ha ahaato ama dowladda Cabdulaahi bahalkii Deni ha ahaatee, meel aanaan qoraal geersiin, ama ha ahaato maxkamad ama dowladda ha ahaato ama gobolka ha ahaato ama hay-adaha sharciga ha ahaatee ama hay-ado noo yimid ha ahaatee, meel aanaan qoraal siin ma jiro. Cid ka soo jawaabto wax ka qabatayna ma jiro. Meesha aan dhex fadhinana waxna indhihiina aad ku arkaysaan, waxna annagaa warbixinteeda idin siinayna. Waxaan rabaa inaad aragtaan dalkaa u dhalateen, dalkaa u dhaarateen. Anna waa u dhaarta, idinkuna waa u dhaarateen, anna waa u dhaarta. Waxaan rabnaa marka dhibaatada halka aan ku hayno, gacmaha iyagaan ku haynaa, dadka xabsi kuma hayno, gacmaha aan leenahay haddeer aan ka soo baxay xabsi gudiisa. Sababta waxay saddex qol oo aan xabsi ahaynoo guri ah baan waxaan ku haynaa 149 qof baan ku haynaa, waana saddex qol. Qaar dibadday noogu qaqabran yihiin sidii awrtii oo xargaha ka baxsan jidhay. Waxaan ka weynay haddaan xabsigaan waxba loo ogolayn oo xabsigaan in wax laga qabto aan loo ogolayn, noo soo dira baabuur shabqalaah oo dadka xukuman aan iska qaadno, xabsiyadaha loo qaybiya baan ka la'aanahay dowladdii. Meel walba waa la hadal. Hadda waa naga xoog badan yihiin, inay haddana laayaan bay u dhowdahay haddii aan ama xabsi loo qaadin ama kooda xabsi la dhisin, Gaalkacyo laga dhisin. Gacanta iyada wax ku jiri karaa ma jiraan, oo baabuur ma leh, oo adeeg ma leh, xabsiga adeeg ma leh, bataatanba ma leh. Madaxweyne waa haystaa, oo wasiirka maaliyadda waa haystaa, oo taliyaha asluubta waa haystaa. Fiir mucjisada meesha ka dhacay baan ku sheegay. Ciidanka asluubta wuxuu qaataa adeeg ku filan, idinkaana xagga ka heli doona. Xabsiga gobolka Mudugna $1 adeega ma qaato. Caawa haddii mid naga sakaraado, baabuur shacab baan soo baraynaa, ku qaadnaa, isbitaalka ku geynaa maxaabiista. Dhibaatada marka meesha ka jidhaa intaa weeye. Waxaan idinka codsanayaa inaad indhihiina wax ku aragtaan, arrintaan wax ka qabataan.
Dhinaca kale, xildhibaan Xaraf oo ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland ayaa waxa uu sheegay inaysan Gaalkacyo aysan u qalminin xabsigan oo ah mid dayacan.
Magaalada Gaalkacyo oo gobolka Mudug oo xabsigan uu xabsi u ah waa dhul ballaaran oo baaxad weyn leh, waxaana ku xiran ummad aad iyo aad u tiro badan. Wuxuu xukumaa dhul fara badan. Magaalada Gaalkacyo ogtiin populationka ku nool iyo kiisaska had iyo jeeraale ka dhacaya. Waxaan qiraynaa inuuna xabsigaani ahayn xabsi ka turjumaya baahida gobolka Mudug. Sidaad u jeedaan, wuxuu ka kooban yahay saddex qol. Gobolkan oo dhibaatooyin ka jira iyo baaxaddiisa cid walba garan karto, waa xaqiiqo cid walba garan kardhaa inaanu maaragta ka turjumayn. Baahiyo badan baa ka jira. Waxaan rajaynaynaa si deg dega in maaragtay tallaabo looga qaadi doono, oo insha Allah annaguna aan kala hadli doono cid walba ay khusayso, ugu horreeya madaxweynaha, wasaaradda cadaaladda, baarlamaanka. Waxaan kaloo qiraynaa bulshada gobolka Mudug runtiina aad iyo aad muddadii aan joognay aad noola shaqeeyeen, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo taliska ciidanka iyo asluubta, innagoo sii wada doona insha Allah muddadaan joogno kormeerada.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka, xildhibaan Nimco Cabdi Caarshe ayaa waxa ay sheegtay in isbeddel muuqda lagu samayn doono xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo.
Maanta waxaan dhex taagannahay annagoo ah guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha qoyska haweenka oo ka socona, ka turjumayna baarlamaanka Puntland. Waxaan dhex joognaa xabsigii weynaa ee magaalada Gaalkacyo. Run ahaantii maan filayn anigu, muddo dheerna Gaalkacyaan, reer Gaalkacyood baan ahaa, maan filayn xabsigii Gaalkacyaduna maanta sidaan yahay. Xildhibaanku siduu idiin sheegay, waxaan warbixintii hore xildhibaankaa idin siiyey, laakiinse waxaan maanta keliya anagu rajaynaynaa xabsigan maanta inuu noqdo xabsigii magaalada u qalmayay.
Cabdiweli Jaamac Xasan, Cabdiweli Cagarane, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.